Tihiin dadka Soomaaliyeed wada ogyihiin oo hadda loo bixiyo qof iyo qore. Runtii aada uga xumahay magacaas, magac fiican ma aha, laakiin waa aragtay. Waxay keenaysaa dadku doorashada inay nacaan. Maxaan ka cararaynay? Waxaan ka cararaynay qofka Soomaaliga in la khasbo, xorriyaddiisa la qaado, qofkii baabuur saaran in la soo dejiyo oo la yidhahdo soo dego, ma soconaysid, ma gudbaysid ilaa warqadda ma taqaannaa doorashada aad ka qaadato. Taas waxay ka soo horjeedaa isla dastuurka oo tilmaamaya xorriyaadka iyo xuquuqda muwaadinka Soomaaliyeed inaan la khasbi karin ama aan la qaadi karin, oo arrin fiican aan ahayn. Marka taas maxayna gaarsiisay? Waxayna gaarsiisay doorasho ku dhisan handadaad. Waxaan la soconaa hay'adaha dowladda, shaqaalaha dowladda waa la khasbaa, waxaa la yidhaha taga. Dadka shacabka ee musaafirka ah, kuwa magaalada jooga waa la khasbaa, baabuurtaa laga dejiyaa ayadoo loo adeegsanayo qori. Shaqaalaha masaakiinta ee shaqeeya shaqadooda loogu tagaa, waa laga soo khasbaa, xoogaa lagu qoraa. Arrimahaas siday u socdeen waxay keeneen in dad ku dhinto, sidaa wada ogtihiin, oo arrin aad iyo aad looga xumaada ah. Isla arrinta doorashooyinka magaalada waxaa barbar socda barakicin. Sidaa wada ogtihiin, dhulka ugu badan ee magaalada Muqdisho waxaa iska leh dowladda iska leh. Xukuumaddu inay ku dhiirato si aan loo aaban yeelin dhulka inay u iibiso oo weliba.